Aabbo wuxuu rabiyaa nin maqan inuu igu daro hal biloo ii qabtee. Adi intee wax kuu marooyiin?
Maalmaha arrimo family iska mashquulsanahay. Waxii dhiman ma lahan. Hadduu shiin waa gali karnaa.
Anas, arrintaas waa ila xumaatay. Waxaa rabaa aabbe inaa u tagtid oo arrintaas u sheegtid oo iga soo doonatid.
Mulki, maxaa kugu dhacay isbeddelka? Maxaa waaye? Ani adiga soomaana balmin.
Haa, sax waa ballanay. Laakiinse ani waxaa ila qurux badnaatay aabbe inaa u tagtid oo arrintaa u sheegtid oo iga soo doonatid. Taasaa ila wanaagsan ani.
Mulki, aqoon maa kuu dhiman aabbaha? Soomahan kii shalay dharbaaxay. Maanta u tag, maxaan ka fili karnaa?
Anas, waa ogahay, laakiin waalid waaye mooho, wax walbuu sameeyo. Hadda waxaa laga yaabaa haddaa hortagtid kheyr uun ka fila adi.
Mulki, sabab ha u noqon burburka xiriirkeena. Ani adiga shalay wada ballanay. Ilmahana aabbaha inuu kaa siinayo. Hawsheena markaan soo dhammaysano, aabbaha aan wada tagno.
U tag, soo tijaabi. Hadduu ii kaa diido, markaas go'aankaaga waa qaadanaa.
Haddaba aabbaha nin uu kugu daro rabaa. Wax kama soo faa'iidaye, saa jeceshan kuu sameynaya.
Haye waaya Anas, waa mahadsan tahay.
Xalalka dhigne jacaylka.
Waniyo ninka saaxiibkaaga oo ayaa kugu dira, maxaan dhacane?
Si walbuu saaxiibkay u yahay, ragnimada kuma jirto in dhabarka toogto. Muxuu sidaan u sameeyey?
Horta wax ii sheeg, waxay fahamsiin, maxaa jirane?
Saaxiib, qoftii mulkeeda xiriirka nin dhexeysay Anas Jow asoo wax walba og oo kas u sameeyey.
Wah, warne waxaas xarig kale kuma jirto. Tan kale ma laga yaabo ani adiga waa is ogeyn, ninkaas inuuna ogeyn ma laga yaabo.
Waxaas ma jiraan, wax walbuu ka warqabaa. Asi anaa xisaabtamayne, ana waa kaasi taga jaaw saaxiib.
Warniyo maahan kaaliyo bixin iyo ninka saaxiibka waa sisina samayso laga fiican yihiin.
Ani asi saaxiibtinimo ka rabo, saaxiibtinimadeena inta kolkooda sheeg haddaa aragtana li aragtana dhexeyso.
Xasadka kala dila gayaanka ku kala xada been abuurka.
Oo waxay yidhahdeen beri gabadhan gaari saare ee isdaari nabad.
Gaari saar, meelaa u socdo ma laha niniyo.
Meel u socod malaan, waa isbarnayn ani adi.
Mulki, aabbuu joogaa ma ahano, cabsi saa'idaa dareemoyaay.
Anas, ani aabbo wax muu sheegine, dabeecadiisana waa iska kukulushahay, wax walboo ku dhahay haye dheh.
Haye waayahey, aabe ugu yaraan u sheeg inuu qof martiya u imaanayo.
Haye, diyaar waaye.
Waa waalantaa walaa. Kii Anasaa ka gaarsiinaa message u sheegaa leeyahay kaala basteejada igu imaa.
Aabbo, wiilkaa waddada ku dharbaaxaysaa bannaanka taagan. Anigana waa u sheegay in nin liigu dari rabo. Wuxuu i dhahay ilaa ilaa aabbaha ii gey.
Sidee ani marti aan ogeyn iigu keenaysaa? Adna in lagu darro waa u sheegtay, muxuu kasoo doonaa guriga?
Aabbe, ceeb waa, hadda bannaanka u taagan yahay, marti waaye, horta la hadal.
Bal waayahay, soo xaray, waa marti idib darnay.
Anas, soo gal.
Seeta maahane, dantaada ka hadal.
Aabe, niriga gurigaaga waa dareemi kartaa wuxuu imaad xumaan uma socdo.
Muhiimadda u maad igala hadal, warkaan ay ugu dheereen.
Aab, wiil gabadhaada u socdaan ahay. Inaan dhaqdaan u baahanahay.
Gabadheedii soo kuma sheegin inay nin u doonan tahay? Maxay tahay hadalkan ay la yimaadeen?
Aabba, gabadhaada ani ay dad rabaan nahay. Ayadana waa wareysan kartaa. Marka waxaa rabay inaad garab igu siisid.
Anaa hadda gurigayga joogtaa, wanaag iyo sharafna haddaa u baahan tahay, gabadheeda waa ii meelaysan tahay ee hadda guriga nabadda uga bax.
Aabbo, maxaa ka qaldan wiilka soo ula hadlooyo, maxaa waaye?
Xijaabkaana soo xir, bacdaana qaaday, nabad.
Bac ku lahaa, meel aa u socdo ma lahan.
Kibir marab hooyo way ku habsaxday, haddaas waa shuku dilaa ee hor qabo. Anaa iska daayin baawarka waqtiga bixlaa wax yar ka dhimanaya ee nabad. Go'aan bacd ku ridaya, nabad.
Waalidaa tahay inaa wax kuu sheega mudnid. Gabadhaada hooyo iyo aabbaa u tahay, anna qof si dhow u jeclaa ahay. Kaama xumeynaya gabadhaada waxay rabta inaa fahanto isku day.
Wax sheegna kaagama baahni, gabadheedana mar keliya xaq ugu leedahay waa inaa guri wanaagsan geeyahay. Wax ma kuu sheegaa? Iga soo istaag.
Aabba, gabadhaada ani ayada waa is jecelnahay. Jecel dhexdeena yaala faham.
10 daqiiqa baawarka bixitaanka iska dhiman ee isboosii, nabad. Ninkaana kaa soo dacwoonaye, gurigaana soo laabashay dambe kaaga jirto ee reerkaa dhaqo.
Wax kaa gala ma lahan adi.
Ayaa isgafuri.
Gafuurkaada inuu kuugu yaalaa.
Walaale, qof weynaa tahay, hooyanaa murjinin ee reerkaaga si fiican u dhaqo.
Jaceylkaaga ma aqaanay, waxaa artaa miya gabadheeda inaa barnaamijkaas ku faraxmayso ciyaal suuqi oo.
Allah ceebee tacaal.
Jacayl haya mahargasho dawaynacda mahi.
Kalabiyow, gurigayga bax, haddii kale ka waa kaasiina ogow.
Waxaa igu ballanaa inaad lugahayga hoos yimaadid. Anigaa sidaan ii gasho soo maaha. Hallow Xamdi. Hal markaan xaafadda igu imow. Xamdi, waxay qurux badnayd inaan gurigaaga kugu imaado. Laakiin arrimihii haysta awgeed aan inta kugu wacay.
Dhib malahan Anas, mar walboon kula joogo waxaa dareemaa farxad, maantana way iiga duwan tahay sidii shalay.
Xamdi, adiga dartaa nolosha macaankeeda u dareemaa. Mararka qaar waxaa isweydiiyaa qofkan sidaan dhan daacad u ah intee ka heshay.
Anas, waxaa dareemayaa inay nolosha la'aanta ay dhammaystirnayn.
Xamdi, waan filayay sidaa inay dhehaysid. Anigu waxaan ahaa qof si dhaba kuu jecel. Waxaan kuu rajeeyaa nolol mid aan ka qurux badan oo dhab ah.
Anas, hadalkaaga wuxuu i siiyay kalsooni, mana jirto qof aan kaa doorbidi karo.
Xamdi, dadku waxay u maleeyaan riyooyinka inay rumooweyn, laakiin ani ahaan waxaan rabaa riyadeena inaan noo rumeeyo.
Anas, sidee suurtagal ku noqon kartaa midaas?
Xamdi, way noo suurtagali kartaa inaan nolol gaar ah sameyno.
Anas, mar kasta oo aan kaa maqlo erayadan waxaa dareemaa inaan duni dhan haysto, mana jirto qof sidaada ii garanaya.
Xamdi, inaan waxaan rabaa nolol cusub yeelano. Miyay ogolaan kartaa noloshaa inaan ka mid noqdo? Jawaabteedu waa haystaa soo maahan.
Haddii aan diiday, yaa dooran lahayd?
Qof kale maa jiro aan adiga ahayn. Waan dhammeynaa sida ugu dhaqsiyaha badana familka uga tagaa. Gurigaana keligay kuma sii ahaan doono.
Haye waaye Anas, adaan jawaabkaa sugaa.
Qofaan ku dhigo lawaa qulubta israacdiyo.
Nasiib xumiya, waqti hore ii soo qortay message-kan.
Haye hayerey, is ilaali. Gaarigan markuu ku keeno ka deg, ninkaan si fiican u dhaqan. War maxaa kugu dhacay la ordaysaa?
Niyow laamigaa u ordayaa.
Haddaan heli lahaa kitaabka awdi lahaa, waxaan ku ilaali lahaa sidii ubadan dhalo, haddaan ku ag joogi lahaa. Haddaan heli lahaa
Haddaan arki lahaa markay iisoo dirtay saaca wax kastoo ii fududaa lahaa.
Kitaabka awdi lahaa, waxaan ku ilaali lahaa sidii ubadan dhalo, haddaan ku ag joogi lahaa.
Haa Anas.
Warniyo, hadda adaa kuusoo socday, arrintaada ka murugsanaayay, intay wax kuu marayaanne?
Niyow rajada u dambeysay haddaan lahaay way nii suurtageli weysay, nolosha saysiisaan qaadanayaa.
Warniyo, qof awal saddex qofood isku wadi hal qofood maku ekaanaye ee niyo noloshaada hore usii wado.
Saaxiib, si kasta wax iskuu qasaya, qof daacad baan u ahay. Hadda kadib waxaan rabaa sameynayaaye, ninkan gudahana soo geli abiyo cabtide.
Warniyo, may may, ani meel meeshaan u socdaaye, waa kusii salaamaa saaxiib.
Mulki, shaladaa ku ixtiraamaye, aabbahaas oo ilaqmid waa ujeeday, wax kale maa ku dhiman.
Anas, waa kaaga mahadcelinaa rabitaanka ay muujisay. Tan kale waa ogaa aabba shala soo kuula dhaqmay. 1001 jeer ka raali noqo.
Mulki, saa adii ku hel wax kastaan u sameynayaa. Shalay aabbahaas oo dhaqmin waa arkaysay. Taladan ku dhiibay maxaa sameynaa?
Anas, inaad daacad ii tahay waa ii muujisay, laakiin hadda wixii adiga kula qurux badan samee.
Mulki, ani aad wax noo dhib ma lahan. Qanaacada muhiim ah, waddadan aan qaadno.
Anas, sax waaye, wadada hadda noo furan waa wadadii xiriirkeena aan ku badbaadsan lahayn, maadaama aabahey wax walba uu kuu diiday.
Haye waaya Mulki, wax walba baan noo diyaarinayaa, adiga soo diyaari.
Haye waayahay.
Niyo Anasow, Anas jow, meel igu sheeg, weli ma arkinay.
Warniyo, ninkaas meel kuma ogiye, adi weli xaaladaas sidii may ku kacsan taane?
Niyow, ninkaas markaa dililaya xaaladii hagaagataa maya? Ninkaas meel mushita haa mis maya?
Niyo, maaha wax runta kuu sheega u baahan tahay. Naagta siddeesan kurub, ninkan maxaa ka rabtaane?
Naagta haddii diiday, haddii kale wax ma ii galin. Soo asa saaxiibkee dhabarkii togi karaa.
Niyo, ninkaas waa qaldantaa, ninkaas inaa u tagto maanada. Niyo, qoftan dumaashada ay baro.
Nimanka saaxiibaha waa iska warqabaan, asa meel ogala daashay maaqan, asi anin dhexdeena ka dhex baxniyo.
Warniyo, nin rag iska dhig niyo, gabdho magaalada buuxaani. Tan kale, qofta Xamdiyeed anigu idiid, waxay ugu diiday ilaa hadda aniga ma aqaan, waana hore ugu socday.
Ani taas wax ma ii gelin, ragga saaxiibtinimo waa inay isqadariyaan. Asana 10 sano soo sugaysanaya, xataa damac igama galaayo. Soo ani miyaa shukaasa soo damac ugu galay?
Warniyo, saaxiibkaaguna isku juxmeynaya, gabadhaasna gacan ku maysid. Hadda waxaa ku fiican inaadan arrintan la wadaagin, intan aa ku damisa arrintan.
Ani taas wax ma ii gelin, nin go'aan qaataa ah waa inaa kaw ka siiyaa, ogow sheegna.
Hallo Mulki.
Xaafadaada ma hor istaagi kariye, waddadaas istaagayaaye, soo dhaqso. Kaale, soo orod, soo orod, soo orod, soo fadhiiso.
Ayaan kala baaqan jiray ayaa isku soo baxsaday, kuwii kala baydhi jiray jacayl isku baari jiray.
Waryaa, waryaa Mulki. Gabadhan si aan ula hadli ma laha. Gabar waxaa la guntirageeda ku jirta ama gurigeeda waa. Hadda intee aad talow intee keenaan waxbarashana iima aadine. Gabadha edeb daradeeda fiiraada way baxaysaa, maxay gurigana usii xiraysaa inaan shaqo ka imaan way ogtahay.
Alla aabbo, hadda talow maxaa u sheegi doonaa?
Oo sidaana ku baxday soo maaha? Xaggee jirtay?
Aabba, gabar saaxiibteeyaa safar aheedaa macsalaameynaya.
Adiga anoo guriga kaaga tagaa ogtahay oo gurigana cidlo u yahay afraa isii qaadanay miya?
Aabba, waa soo dhaqsanaya isdhahaya inaa soo daahayo muu malaynaynin.
Adiga saaxiibadaada le wax ka maqashaaye, orod meesha ka imaada kula furaanisi ee guriga ku siiyaane.
Aabba, gabadha saaxiibaanaan iskuulka isla dhiganayo mar dambe baxaaye.
Ana adal waa kaala daal gabadhaa tahay, gurigan ku ekaan waa kaa waaye, banaankaa kaa celcelinaya waxyaala soo arag ba. Anu waxbaa isku maskiinine, saas meeshaad u taagnaa, gurigan igama soo geli kartid. Weli meesha ii taagantahay miya? Soo gal gurigan. Mar dambana haddaa gurigan ka baxdid iska jir, waxa kugu dhaca gacanteyda kaa celcelinaa aragtee.